Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helaya taliya Cabdimadoobe oo loo magacaabaya mid ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya ee ciidamada maamulka Khaatumo, xilli ay taagan tahay xiisadda dagaal culus oo u dhexeysa maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Jenaraal Cabdimadoobe oo Somaliland horey dhowr jeer u sheegtay inay dishay oo markii saddexaad maalmo ka hor ka soo muuqday warbaahinta. Jenaraal Cabdimadoobe oo muddo kadib qabanaya hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo iyo taliya Cabdimadoobe oo loogu magacaabayo hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo, saddex baahi oo weyn oo xilligaana taagan iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa oo dhan walba oo maamulka Khaatumo u qaadayo dib u dhiska iyo xoojinta ciidamada maamulka Khaatumo, xilli ee taliya Cabdimadoobe muddo ku dhow sanad iyo bar kadib uu gaaraya jiidaha dagaalka, arrimo lagu tilmaamay arrimo shakhsiyeed uu kaga maqnaa jiidaha dagaalka muddo dheer ah, howlgelintii iyo hoggaankii ciidamadii kala duwanaa ee beelaha u badnaa bilowgii dagaalkii Laascaanood oo lagu xasuusto sida uu maareeyey iyo hoggaamintii dagaaladii cuslaa ee taliya Cabdimadoobe, xilli markaasi uu ahaa mid ka mid a hoggaankii saraakiil ee ugu horreeyey ee ka dagaalama Laascaanood bilowgii halgankii iyo dagaalkii ugu horreeyey ee maamulka Khaatumo. Madaxweynaha Khaatumo oo ku sifeeyey taliya Cabdimadoobe sargaal geesiya, hogaamiye dhaba iyo dagaalyahan istaraatiijiyado badan dejiya xilliyada dagaalka iyo dagaaladii ee ka bilowday gobolka Sool. Maamulka Khaatumo oo isbeddel xooggan oo dib u dhisa ciidamada maamulka Khaatumo horle u sameynaya dejinta hoggaan iyo jihaynta talisyada ciidamada maamulka Khaatumo ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo si weyn loo qorsheeyey. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal, xiisadda horleh ee u dhexeysa Khaatumo iyo Somaliland, jiidaha deegaano kala duwan, dib u soo laabashada taliya Cabdimadoobe ee jiidaha dagaalka, diyaargarowgii ugu xoogganaa, xaaladda dagaal ee deegaano kala duwan iyo xogihii ugu dambeeyey ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa taliya Cabdimadoobe oo muddo kadib ee dib ugu laabanaya jiidaha dagaalka, xilli wararku ay tilmaamayaan in loo magacaabayo hoggaanka ugu sarreeya ee ciidamada maamulka Khaatumo. Xogahan ayaa tilmaamaya in taliya Cabdimadoobe oo maalmo kooban ka hor ka soo muuqday xilli ciidamo fara badan oo ka mid ah dhanka iyo xerooyinka tababarka ee qaybo ka mida gobolka Cayn uu ka soo muuqday. Taliya Cabdimadoobe ayaa la filayaa in loo magacaabo mid ka mid a hoggaanka ugu sarreeya ee ciidamada maamulka Khaatumo, isagoo muddo kadib iska xaadirinaya jiidaha dagaal ee gobolka Sool, xilli ay taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa maamulka Khaatumo iyo Somaliland kadib dagaaladii qaraaraa ee maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanka Boqorarkeyn. Taliya Cabdimadoobe oo si weyn loogu xasuusto dagaaladii qaraaraa ee gobolka Sool, sidoo kalena muddo dheer halkaasi ka dagaalamayey, ayaa ugu dambeyn markan ee dib ugu laabanaya jiidaha dagaal ee gobolka Sool, xilli xogtu ay tilmaamayso in taliya Cabdimadoobe markan loo dhiibayo hoggaanka ugu sarreeya ee ciidamada maamulka Khaatumo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Jenaraal Cabdimadoobe oo Somaliland ay muddo dhowr jeera ee ku celcelisay inay dagaal ku dishay ayaa markii saddexaad ee soo muuqday ee maalmo ka hor, isaga oo ku sugan ee qaybo ka mid a xerooyinka tababarada ee qaybo ka mid ah dhanka iyo gobolka Cayn, iyada oo taliya Cabdimadoobe wixii ka dambeeyey dagaaladii cuslaa ee dhanka iyo gobolka Sool, gaar ahaan aagagii Maraaga, Samakaal, Gooja Cadde iyo saldhigyo waaweyn oo ciidamadii Somaliland ee lagu jebiyey, sidoo kalena dagaallo muddo ku siman 8 bilood ka soconayey saldhigyo iyo deegaano ka mida gobolka Sool. Wixii ka dambeeyey taliya Cabdimadoobe waxa uu ahaa mid saaxadda dagaalka ama jiidaha dagaalka aanan lagu arkin muddo sanad iyo bar ku dhowaada. Taliya Cabdimadoobe ayaa inta badan ee ku howlanaa tababaridda ciidamada iyo arrimo lagu tilmaamay ee kuwo shakhsiyadeed oo isaga u gaar ah oo uu kaga maqnaa jiidaha dagaalka, balse xogta ayaa tilmaamaysa in markan Jenaraal Cabdimadoobe uu mar kale ee dib u soo laabanayo, xilli muddo kadib uu qabanayo hoggaanka ugu sarreeya ciidamada maamulka Khaatumo. Taliya Cabdimadoobe ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in loo magacaabayo Hoggaanka taliska ciidamada maamulka Khaatumo mid ka mid ah, iyada oo ay jirto saddex baahi oo si weyn markan loogu tilmaamay in sargaalkan uu yahay midka keliya ee xallin kara. Taliya Cabdimadoobe ayaa saraakiisha kale kaga duwan in uu yahay sargaal isku darsaday waaye aragnimo dagaal, khibrad istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale geesinimo dheeri ah. Sargaalkan ayaa sidoo kale ee hoggaanka iskudabaridka dejinta qidada dagaal oo guulaysta inta badan u dejiyey dhanka iyo dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay ee deegaano ka mida gobolka Sool, dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo deegaano badan oo xilligaasi saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada Somaliland. Taliya Cabdimadoobe ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in saddexda baahi ee ugu weyn ee xilligan loo magacaabayo ay qayb ka tahay dhisidda talisyo muhiima, saldhigyo iyo sidoo hoggaan midaysan oo ku aadan talisyada kala duwan ee ciidamada maamulka Khaatumo ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale baahida labaad ayaa lagu tilmaamay Taliya Cabdimadoobe in saraakiisha kale uu dheeryahay xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale hoggaaminta ciidamo fara badan, taasi oo inta badan Taliya Cabdimadoobe lagu ammaanay in uu si weyn u hoggaamiyey kumanaan ciidamo oo magaalada Laascaanood soo gaaray dagaaladii gobolka Sool, kuwaasi oo u badnaa ciidamo beeleedyo iyo sidoo kale ciidamo gurmad ahaa. Taliya Cabdimadoobe ayaa nidaamiyey isagoo xilligaasi hoggaanka buuxiyey ee boos la mid ahaa madaxweyne ama sidoo kale hoggaankii ugu sareeyey ee dagaalada maamulka Khaatumo. Sidoo kale Taliya Cabdimadoobe ayaa caan ku ah dhisidda ciidamo awood badan, isaga oo sannadihii ugu horreeyey ee howlgelinta iyo dhisidda ciidamada maamulka Khaatumo soo saaray guutooyin badan oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo, sidoo kalena ee guulo waaweyn oo dagaal u soo hoyey maamulka Khaatumo, sidoo kalena fuliyey howlgallo guulaystay oo deegaano badana. Guutooyin ciidamo hor leh oo maamulka Khaatumo xilligan ee dibudhis xooggan ku samaynaya, sidoo kalena qaarkooda xilligan tababaray uga soconayaan deegaano kala duwan, ayaa mar kale la filayaa in Taliya Cabdimadoobe uu hoggaan u noqdo. Diyaargarowga xooggan ee maamulka Khaatumo ayaa dhan walba markan u qaadayo kadib ee markii ee toddobaadyo ka hor ay soo cusboonaatay xiisadda dagaal ee gobolka Sool iyo damaca duulaan ee Somaliland, kadib dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay duleedka deegaanka Boqorarkeyna. Dagaal in ka badan 6 saacadood oo xiriira qaatay ayaa aagagaasi ka dhacay. Mar kale waxaa soconaya diyaargarow dagaal oo xooggan iyo abaabullo ay qaadayaan maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo ku aadan dhanka iyo jiidaha deegaano kala duwan oo ka mid ah aagaga xilligan si weyn lasugu hor fadhiyo. Taliya Cabdimadoobe ayaa muddo ku dhow sanad iyo bar kaga maqnaa jidaha dagaalka, iyada oo lagu tilmaamay arrimo shakhsiyadeed oo u gaara in inta badan jiidaha dagaalka uusan kaga soo muuqan. Sidoo kalena sargaalkan si weyn loogu xasuusto dagaaladii qaraaraa ee gobolka Sool iyo sidoo kale iyo dagaaladii taariikhiga ahaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo saldhigyo kale oo muhiim ahaa oo ciidamada maamulka Khaatumo xilligaasi ay gacanta ku dhigeen. Taliya Cabdimadoobe ayaa sidoo kale lagu xasuustaa howlgelintii iyo hagiddii ciidamadii ugu badnaa ee kala duwanaa ee xilligaasi bilowgii halganka ama dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood, iyada oo Taliya Cabdimadoobe uu ahaa sargaalkii ugu sareeyey ee bilowgii dhaqdhaqaaqyada halganka iyo dagaalka xilligaasi. Waxaana inta badan marka hore Taliya Cabdimadoobe uu nadaamiyey gurmadyada ciidamadii ugu badnaa ee ka yimid dhanka iyo deegaanada howdka loo yaqaano ama deegaanada gobolka Cayn oo inta badan u badnaa ciidamo beeleedyo gaargaar ah, halkaasi oo muddo kooban ku nidaamiyey ciidamo istaraatiijiyad kala duwan u degan, sidoo kalena noqday ciidamo inta badan isaga uu hagayey. Waxaa xigay ciidamadii kale ee gurmadyada u yimid dhanka iyo magaalada Laascaanood ee uu si weyn u hagay. Sargaalkan ayaa khibraddiisa dagaal iyo hoggaamintiisa ciidanba waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a saraakiisha daayarka ah ee khibradda dagaal u leh, sidoo kalena hoggaaminta dejinta istaraatiijiyad dagaal iyo hagidda ee ciidamo kumanaana, sidoo kale horey u soo hoggaamiyey dagaaladii kala duwanaa ee gobolka Sool ka dhacay, xilli markaasi uu ahaa mid ka mid a hoggaankii saraakiil ee ugu horreeyey ee ka dagaalamay Laascaanood bilowgii dagaal ee u dhexeeyey dadkii ee maamulka Khaatumo ee xilligaasi iyo Somaliland ee deegaano badan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ku sifeeyey taliya Cabdimadoobe sargaal geesiya, hogaamiye dhaba iyo dagaalyahan dejiya istaraatiijiyadda xilliyada dagaalka iyo dagaalyahan ka soo bilaabay halganka meel hoose. Maamulka Khaatumo ayaa isbeddello xooggan xilligan la filayaa in mar kale dibudhis xooggan loogu sameeyo talisyada qaar ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dejinta istaraatiijiyad dagaal, dhisidda ciidamo, diyaargarow xooggan iyo sidoo kale horumarinta talisyada ciidamada maamulka Khaatumo ee deegaano kala duwan iyo gobollada maamulka Khaatumo xilligan ay ka howlgalaan talisyada ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkan si weyn hoggaanka maamulka Khaatumo uu muddo u diyaarinayay, sidoo kalena la filayo in lagu dhawaaqo. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in ay jiraan xilligan diyaargarow xooggan iyo abaabullo si weyn markan hoggaanka maamulka Khaatumo ugu qaadayo, taasi oo gebi ahaanba ka duwan tallaabooyin iyo diyaargarow ka duwan xaaladihii dagaal ee horey uga jiray deegaano ka mid ah dhanka iyo jiidaha gobollada kala duwan ee maamulka Khaatumo wixii ka dambeeyey dagaaladii qaraaraa ee maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanka Boqorkeyn, iyadoo la filayo in isbeddello xooggan iyo hoggaanka saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Khaatumo lagu arkay dhanka iyo jiidaha dagaalka.